Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay maalinta dhaawacyada adduunka ayaa maanta lagu qabtay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, hoggaanka isbitaalka Madiina, ururada caafimaadka ee ka howlgala Muqdisho, iyo hoggaanka caafimaadka booliiska iyo taliyaha taraafikada. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay warbixinno iyo wacyigelin ku saabsan badbaadinta dadka dhaawacyada ah, ka hortagga shilalka iyo xoojinta adeegyada gurmadka degdega ah ee dalka. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal, ayaa sheegay in xuska maalintan uu muhiim u yahay kor u qaadista wacyiga bulshada iyo horumarinta xirfadda shaqaalaha caafimaadka ee la tacaala dhaawacyada culus.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhaawacyada adduunka. Sababtuna waxa waaye, waxaan aaminsannahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ummadda waddankan hadda haysato, dhimashada iyo dhaawacay iyo keento adima la'aanta, inay tahay traumada. Marka waxaan aaminsannahay inay u baahan tahay traumada in wax laga qabto, iyadoo wacyigelinta la suubinayo iyo iyadoo xirfadlayaasha caafimaadka tayada kor loo qaadayo. Marka saad ogtahay, Isbitaal Madiino 25-ka sano ugu dambeysay wuxuu ka shaqeynayay dhaawacyada, waana xarunta keliya oo u tababaran dhaawacyada iyo ka hortageeda. Marka bulsho ahaan in maaragtay dhammaan problemkaas iyo problem joogto ah in bulshadii wacyigooda loo soo jeediyo si arrintaas wax looga qaban lahaa. Haddaad tusaale kugu soo qaato, isbitaalka maalin kasta waxaa la keenaa dhimasho tiro badan, 8 ilaa 9 ilaa 10 intuu dhexayso. 80%na dadkaas waa waxa waaye trauma, dhimashada sababtoo trauma waaye. Marka in markii la isku taro bishii waxaa laga yaabaa 100 qofood inay tagto dhimashada iyadoo traumada sabab u tahay. Marka traumadaas in ay tahay wax laga hortegi karo oo preventable tahay, iyadoo la raacayo wacyigelinta iyo maaragtay waxyaalihii riski lagu yareyn lahaa, hadday tahay shilalka baabuurta, maaragtay mootooyinka ugu badan bajaajta iyo maaragtay iyo fekonta. Marka waxaad dareemaysaa marka haddii habraaci la raaco in lagu yareyn karo maaragtay fekonta, haddii qaataan helmetkii, in maaragtay la yareyn karo dhibaatooyinkii.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadashay ayaa sheegay in munaasabadda ay muhiim u tahay kor u qaadista wacyiga bulshada iyo xirfadlayaasha caafimaad ee la xiriira badbaadinta nolosha dadka ku waxyeeloobay shilalka iyo rabshadaha.
Hogaanka nabadgelyada waddooyinka wuxuu xil iska saaray horta inuu yareeyo oo reduce inuu ku sameeyo. Elimination lagumaba samayn karaya, maxaa yeelay maadaama magaalada Muqdisho hadda waxaa sii badanaya population density-gii aad u badanaya. Population density hadduu hal mar batana, waxaa sii kordhayo oo sii badanayo transportationka, gaadiidka ay adeegsanayaan. Magaaladana way fidaysaa sanadba sanadka ka dambeeya. Hadda shilalka guud ee bishii October 2024 dhacay waxay ahaayeen 122, November 122, December 140 shilaa dhacday, January 132 shilaa dhacday. 2024 until 2025 intii u dhexaysay marka shil guud wuxuu ahaa 1592 shil. Marka waxay isugu jiraan dhaawac, dhimasho kow, dhaawac culus iyo dhaawac fudud.
Dareemaynaa meelo aan shala joognay inaan ka soo nimidoo aan muxuu ahay adduunyada dadka jooga dhibabka ay qabaan aan kala mid nahay. Ayagana waxaan runtii u baahannahay inaan ka fikirno ka hortagooda, laga soo bilaabo qofka marka uu dhib ku dhaco ilaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda oo muxuu ahay jir ahaan iyo maskax ahaanba u fiyow uu isbitaalka ka baxo.
Waxyaalaha keena shilalka ugu daran oo magaalada Muqdisho dhowr arrimood baa keeno. Dhowrkan arrimood oo ah baabuurtii oo faraha ka badatay, wadooyinkii oo inta badan hadda ay xiran yihiin oo hadda furitaankooda hadda la wado oo la bilaabay, iyo waxaa intaas dheer darawlada oo sidoodaba leysimada hadda wato oo wadooyinka mooto bajaajada wadaan iyo feekoonka. Caqabadaha ugu daran waxa waaye mootooyinka waay. Taasna hadda waxaan rabnaa sanadka cusub inaan wax ka bedelno. Leysinkii markii la siinayo darawalka, ama mooto bajaaj ha wado ama feekon ha noqdo ama baabuur ha noqdo, shuruuc gaar kala oo hogaanka nabadgelyada wadooyinka oo hadda sanadka cusub soo dejiyey ayaa jirto. Taasaan meel marin doonaa hadduu la yiraahdo.
Anoo ku hadlaayo dhammaan dhakhaatiirta, gaar ahaan challenge-ga uu soo wajahayo dhakhtarka emergency ka shaqeynayo marka loo keeno bukaan uusan war ka haynin. Caadiyan markaan ka hadlayno trauma, waxa loo baahan yahay waxaa waxa ugu muhiimsan preparation waaye. Preparationka marka laba waaye: in daily preparation iyo according to communication preparation. Communicationka marka wuxuu ka iman karaa pre hospital care.
Soo marka pre hospital care oo aanan haysanin iyo bukaanka noocuu yahay oo aanan calaashaan aanan ogeyn oo noo imaanayo, marka waxay keenaysaa in preparationkii oo pre hospital carekii iyo managementkii meesha uu ka baxo.
Maalinta Dhaawacyada Adduunka waxayna xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo diyaargarowga iyo tababarada badbaadinta dadka dhaawacma iyadoo la mideynayo dadaallada caafimaad ee dalka, ayuu yiri Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, taliyaha hoggaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda lagu xusayo maalinta dhaawacyada adduunka. Sharaf kale waxa ii ah in Cusbitaal Madiina lagu qabto oo fadhigaygu uu yahay ka hoggaan ahaan. Aad baa mataqaanaa aan usoo dhaweynaya dhakhaatiirtaas faraha badan iyo dadka dhaawacyada iyo arrimahaas farsamadooda. Kolley wixii farsamo ah iyo wixii baalkii waa naga horreeyeen, dadkii aqoonta u lahaa baana ka hadlay. Keliya anigu waxaan u istaagay inaan mataqaanaaye xafladeennan sharafta leh aan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay, isla markaasna aan inoo xiro xafladda.
Isbitaal Madiina ayaa ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu muhiimsan dalka, kana shaqeeya daryeelka iyo daaweynta dadka dhaawacyada culus soo gaara gudaha iyo agagaarka caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.